Laascanood caadaasay maraysaa caawa, cirkaasay maraysaa, cirkaa u jira cabaar. Waadna dhaafteen.
Haye. Ya.
Waadna dhaafteen oo Xamar oo aan rabnay inaan naloo dhaafin yaad noo dhaafteen. Xoogaa intaa un weeye Puntland waxeedu. Ma filayo hadda Somaliland yacni inay ismiidaamin karayso oo ay isku miidaamiso, maxaan ku dhahay, dagaal oo yacni ay dagaal qaado ma filayo. Maskax kasta iyo caqli kasta oo fayo oo caafimaad qabaana aragtidaa wuu aaminsan yahay. Wixii bawdiya qaawin iyo, maxaan ku dhahay, iska boola xoofto iyo iska gebgeb ah waa caadi waay, oo in madaafiic iyo qoryo la jiidahayo lasoo bandhigo oo, maxaan ku dhahay, baraha bulshada, maxaan ku idhahdaa, tasawiro iyo muuqaallo lasoo dhigdhigo waa iska caadi, waa qayb ka mid a nolol maalmeedka iyo boola xooftada Soomaalida weeye. Laakiin inta ayaan la dhaafin baan leeyahay.
Marka dadka qaar waxay qabaan hadda inuu ku xumeyn Ciro iyo Siciid Doon iskhilaafsan yihiin inuu madaxweyne meesha U tagayo.
u tago. Ha, waa sidaa uun.
Maxaa marka khayr oo ku jira?
Waxaa khayr ku jira ku xumayntaasaa khayr ku jira. Xasan allaahuma run buu yidhi. In Xasan anugu la gaadi kara maba moodayninba, laakiin inuusan meel dheer jirin way soo baxday hadda.
Laakiin nin diblomaasi wey ninkani.
Soo ha, waxaa helay ruugcadaa baa helay, libaax baa helay, libaax aamusan baa helay.
Duba ka haystee.
Soo hada garan. Muhiimaddu marka Xasan soo meel cidlaa taagan buu arkay iyo ninkii ay ballansanaayeen oo, maxaan ku qoladii belada ahayd ee koobiyadaha yaryarayd, maxaan ku meeshii kusoo xareeyey, oday cadhow ismadax marayba.
Ciro oo yidhaaha imaanin uu aqbalay maanta inuu tago, see dadka loogu sawiri karaa inay tahay inuu midnimo doon yahay?
War waxbaba yaanu doonayba. Meeshan siyaasad baa yaa ka socota. Waan ognahay Xasan inaanu midnimo Soomaaliyeed dan ka lahayn, inaanay ka go'nayna waa yani qof kasta waa og yahay. Xasan midnimadan iyo waxan waxa uga qiimo badan isaga in yar oo bahashi ah uga qiimo badan.
Hadda meeshan bahal ma taalle.
Soomaaliga haahe, waa ku xumayn baa la yidhaahdaa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qaybtan inta oo socda. Hadduu Eebbo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Laascaanood dirba gaadhay wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha. Somaliland iyo Puntland raalli kama aha arrintan. Somaliland waa ay hanjabtay, ciidamo inay soo daabulaysa ayaa la sheegayaa. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee ku xeeran safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. Waxaa ila joogaa saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow. Laascaanood madaxweynaha hadda in muddaha la sugayay, calaansaarkii waaba expire buu noqday si loo sugayey. Marka bal soo dhawow, safarkan Xasan muxuu ka dhigan yahay?
Haleela markay dhashaba caana macaan soo lama dhihi.
Waa saas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa sax, magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waa shidan tahay caawa, aad iyo aad yaa laysu dhex marayaa.
Iyadana ma birmada xasha ka daaran?
Waxaynu arkaynaa oo caawa baraha bulshada lasoo gudbinaya yacni wufuuddii maanta tagtay magaalada oo isugu jiray golayaasha kala duwan ee dowladda ka socday, sida aqalka baarlamaanka, aqalka sanadka, golaha xukuumadda iyo taliskii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, saraakiishii hogaaminaysa qaar ka mid ah oo yacni ay meeshaa tegay galabta, in caawa magaalada ay dhex mushaaxayaan oo makhaayadihii iyo, maxaanku idhaahdaa, to goobihii babliga ahaa ee bulshadu ay isugu imaanaysay, in, maxaanku dhahaa, to halkaas ay caawa bulshada kula caweynayaan. Galabta magaalada yacni soo bax weyn oo aan caadi ahayn oo shacabku ay dareenkooda iyo Yacni shucuurtooda ay ku muujinayaan ayaa magaalada ka dhacay, oo maxaan ku idhahdaa, bulshadii iyadoon cidina soo baxa dhihin ayay diran tahay oo idman tahay. Tanina waxay muujinaysaa sida bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanba reer Waqooyi Bari yacni ay ugu heelan yihiin dowladnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay lafdhabar u yihiin oo yacni kaalintii ay mudnaayeenna ka soo baxay, ama kaalintii la doonayay inay ka soo baxaanna yacni inay ka soo baxeen. Soomaali weynna ay ku soo dhoweynayaan mar kale yacni hoygii midnimada Soomaaliyeed oo Laascaanooda. Marka Laascaanood caadaasay maraysaa caawa, cirkaasay maraysaa, cirkaa u jira cabaar.
Waa tahay. Sidee looga dareemayaa soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Laascaanood? Sawiradii madaxweyne oo dhijin aan arkayni.
Aad baa looga dareemayaa, oo dadku dee horeyba waataan u lahayn wuu daahay oo wuu dib dhacay, laakiin dee markii uu yimaadaba waa markii kale. Hadduu soo daahay ugu dambeyn yimid iyo hadduu soo hormari lahaaba, kolley dee imaanshaha unbaa muhiim ahaa. Haatan si weyn baa loogu diyaargaroobay, si weyn baa maxaan ku idhahdaa magaalada loo qurxiyey, si weyn baa dadku ay dhan walba uga diyaargaroobeen, sawirada iyo boodhadhka iyo nalalka kala cayncaynka ah iyo maxaan ku idhahdaa to sida looga qayb qaadanayo amniga sugidiisa iyo dadku isxilqaanka ay muujinayaan, gobonimada iyo sharafta iyo karaamada meesha ka muuqata waxaan caadi ahayn wey. Yacni waxaan oo dhanna waxay ka turjumayaan yani midnimo jacaylka dadka iyo in dadkani ay yihiin yani haldoorkii ama hormuudkii ama hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca gobonimada, oo maxaan ku idhahdaa yani kaalintii ay mudnaayeen waayey, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ka mudnaayeen waayey, laakiin ku qanacsan haddana mar walba meesha yani ay kaga aadan yihiin Soomaaliya inaan looga soo dhicin oo aan maxaan ku idhahdaa loo soo dhaafin. Maanta marka mar haddii dowladdii Soomaaliyeed ay maamul u samaysay, u aqoonsatay, darajo intaasaa ugu filan. Waxa keliya ee laga doonayo waa waxa yacni ay xaqa u leeyihiin oo ay helaan, oo ah yani inay maxaan ku idhahdaa mashaariicaha kala duwan iyo qorshayaasha dowladda ay kaalin weyn ka helaan. Welibana yani way ka mudan yihiin maamulada kale, dhammaan maamulada kale oo dhan. Yani markii la isku daro shanta maamul ama lixda maamul ee kale, waxaa ka mudan maamulkan ayaa ka mudan, oo taariikhda yani ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa meesha ay taallo. Qof kaloo Soomaaliya oo taariikh sheegan kara, taariikh halgan sheegan kara, taariikh gobonimo doon sheegan kara, taariikh yani sharaf iyo karaamo sheegan kara, u dhiig baxay, u dhintay, u dhibaatooday yani ummaddan macnaheeda, yani cid kaloo sheegan karta ma jirto oon ka ahayn reer Waqooyi Bari.
Waa tahay. Puntland iyo Somaliland labaduba raalli kama ahan tagitaanka Madaxweyne Xasan ee Laascaanood. Maxay ku diidan yihiin Laascaanood oo qayb ka mid ah dalkeega?
Danahooda ayuunbay ka dhex arkeen in maamulkani uu dhib ku yahay Somaliland. Yani waa iyada waa la og yahay oo dee waxaan raad haynaa bay leeyihiin, yani maxaan ku idhaahdaa to raadkii taariikhda ee gumaystihii Ingiriiska uu yani sameeyey, tiibaan raad haynaa oo xuduuddii yaan ku soconnaa bay leeyihiin, oo xad baa naga dhexeeyay oon wadaagnaa oo reer Somaliland baan isku nahay. Yani kuwanoo naga maqanna ma helayno bay ku leeyihiin, yani waxa aan mudannahay oo ah yani gobolladii waqooyi ama Somaliland ee Ingiriiska ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii xorriyadda ka qaatay, dhulkii ay xorriyadda ku qaateen oo qaybi maqan tahay, yacni aqoonsi ma helayno. Sidaa daraaddeed si Jamhuuriyadda Somaliland yacni loo ilaaliyo midnimadeeda oo iyadoo isku duuban oo meel u wada jeedaa aqoonsi ay u hesho, waa in dhulkan la helaa bay leeyihiin oo dhulkan la soo celiyo. Yacni dariiqa iyo qaabka loo marayana qaab suuragal ah ama yacni saamaxaya in dadkani ay ka mid noqdaan Somaliland yacni ma aha. Puntland 98-dii ayaa magac beeleed maamul lagu wada samaystay, oo yacni beelihii halkaa deganaa, deegaamadaa deganaa, oo qaarkoodna yacni dhinacan dee waqooyi ay horey uga tirsanaayeen, laakiin maamul hayb ku dhisan oo Puntland la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Maamulkaas qayb bay ka ahaayeen yani maxaan ku reer Waqooyi Bari, laakiin daycaad Iyo waxyaalo badan bay ka sheeganayeen oo yacni dusha waxaa loo saarayay maamulka Puntland dayac qabsashadii magaalada Laascanood ee 2007-dii, yacni mid ku yimid inuu ahaa yacni hanaan aan loo baahnayn oo aan xoog cidi ku qabsanin, yacni dayacaad dhinaca Puntland ka timid. Ceerigaabo sidoo kale, yacni meelo badan in yacni maamulku una sidii ku habboonayd wax uga qabanin iyo dadku tabanayeen, halgan iyo duruufo adag oo ay galeen sidoo kale in looga hadhay oo yacni dowladda Puntland aysan kaalintii ku habboonayd qaadan yay tirsanayeen. Ugu dambeyntii wixii dhici lahaa waa kuwii dhacay dabayaaqadii 2022-kii, 22-kii, 27-kii bishii December ama 26-kii inay ahayd baan filaya, markii Hadraawi la dilay. Halkaasay dhibaatadu ka soo bilaabatay. Waa tii adigu mashaqadu ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn 6-dii February 2023-kii go'aankii ka soo baxay magaalada Laascaanood ee haldoorkii ummadda oo isimadu ay hogaaminayaan ay kaga dhawaaqeen magaalada, dee waa la wada ogyahay, mid hadda la fasirayo ma aha. Waxay ku dhawaaqeen in ay Puntland iyo Somaliland labadaba ka baxeen oo halgan ay iyagu wax ku noqonayaan ay bilaabayaan. Puntland waa soo dhoweysay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu oo xilligaa joogay waa soo dhoweeyey. Watii dagaalkii khadhaaraa uu bilowday, kaalintii ay ka qaadan kartay ee ku habboonayd iyo Puntland iyo dadkeeduba ka qaateen. Haatan diidmadan iyo arrimahan waxay salka ku hayaan waadna dhaafteen. Waadna dhaafteen oo Xamar oo aan rabnay inaan naloo dhaafin yaad noo dhaafteen. Xoogaa intaa un weeye Puntland waxeedu.
Somaliland.
Marka Somalilandna waa xuduudihii isticmaalkay taagan yihiin, laakiin Puntland waxeedu wax kale ma aha. Yacni waadna dhaafteen, ma yacni annaga naga dambaysaan oo na daba joogtaan. Xasan haddaan isku dhacnay, idinkan inaad isku dhacdaan bay ahayd. Wixiina waa siyaasad. Maamulkanna yani waa maamul iskii u taagan oo dadka deegaanku ay samaysteen oo cidna aan ka doonaynin haba yaraate e wax yani maxaan ku ay ka helaan, keliya wanaag iyo walaaltinimo iyo deris wanaag in lagu wada noolaado ay ku habboonayd. Laakiin labada maamul ee yani dhinacyada ka ah ugu dambeyntii waa kuwa heshiiyey, waa kuwa go'aamo soo saaray. Waxay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen in aanu jirin maamul iyaga dhexdooda ka samaysma. Dagaalkan marka waxa weeyaan waa dagaal iska ku dhisan xogaa yani hoos u dhigid, in dadkan hoos loo dhigo, in dadkani aysan noqonin yani maamul, in aysan noolaanin oo sida bini aadanka caadiga aysan u noolaanin, oo qaybna ay Puntland ahaato, qaybna ay Somaliland ahaato, inta kalena ay meelaheeda bayhoof ku ahaato. Yani waa intaa waxa keliya lala dirirayo, waa dadkani inay wax noqdaan weeye, waa dadkani inay iyagu aayahooda ka tashadaan, waa dadkani inay iyagu masiirkooda yani maamushaan. Marka dee ma garanayo wax hadda laga faa'iidayana oo hadda dadkani haddii inkaari ku dhacdo, yani waa ma garanayo de waxaa labada maamule kale ugu soo kordhaya. Dabcan keliya waa xoogaa miisaan siyaasadeed oo mid waliba inuu Laascaanood ku shaqo tago oo uu yidhaahdo anaa xukuma, intaasa ugu soo kordhaysa.
Waa tahay. Xagga Somaliland hanjabaadaha ka soo baxaya, bal soo dhawow, maxay hanjabaadaasi qaban kartaa ama maxay yeeli kartaa madaxweynaha?
Dabcan Wararkaa waa maqlaynay oo yani ciidamo loo soo qaaday xaggan, maxaan ku idhahdaa, Oog iyo Ceeri Gaabo labadaba ciidamaa la geeyey baa layidhi oo yani xoojin ah. Ma filayo hadda Somaliland yani inay ismiidaamin karayso oo ay isku miidaamiso, maxaan ku idhahdaa, dagaal oo yani ay dagaal qaado ma filayo. Maskax kasta iyo caqli kasta oo fayo oo caafimaad qabaana aragtidaa wuu aaminsan yahay. Haddiise yani ay timaado, dee waynu arkaynaa waxa laga dheefo iyo waxa ka soo baxa. Wiilal Soomaaliyeed oo isku dhinta, isku baaba'a, isku maxaan ku idhahdaa to qurbaxa baa maaragtay xaasil ka noqonaya. Taaka uu yani reer leeyahayna reer kale ma qaadan karo, ama maamul leeyahay maamul kale ma qaadan karo. Haddii wax la kala qaadan karo, wax la kala xoogi karo, mar hore Soomaalidu iswada xoogi lahayd. Wayse soo dishay, way isku baaba'day, yani wax kastoo xumaanaha soo dhex maray. Haddana qolo waliba meeshii iyadu ay sheeganaysay ayuunbay joogtaa. Waxaan leeyahay marka Wixii bowdya qaawin iyo maxaan ku idhaha iska boola xoofto iyo iska gebgeb ah waa caadi waay, oo in madaafiic iyo qoryo la jiidahayo lasoo bandhigo oo maxaan ku baraha bulshada maxaan ku idhahdaa tasawiro iyo muuqaallo lasoo dhigdhigo waa iska caadi, waa qayb ka mid a nolol maalmeedka iyo boola xooftada Soomaalida weeye. Laakiin intaa yaan la dhaafin baan leeyahay, intaa yaan la dhaafin. Haddii intaa la dhaafiyo xilli ay ka xun tahay oo aan waxba la qaban karin oo intii bixi lahayd ay baxday yaa maaragtay caqligu soo degaya. Marka mar walba caqligu ha shaqeeyaan leeyahay oo caqliga ha laga shaqaysiiyo.
Waata Madaxweyne Xasan markii fadhiye la doortay muddaa la sugayey inuu dhowr bilood la sugayey inuu caleemasaarka yimaado. Isaga laftigiisa hadda markii Israel ay Somaliland aqoonsatay, xildhibaanna wuxuu ku yidhi baa la yidhi Cirro waa ay khiyaamay oo xitaa Laascaanood tagitaankeedii isaga dartii yaan u baajiyey. Marka dadka qaar waxay qabaan hadda inuu ku xumeyn Ciro iyo Siciid Doon iskhilaafsan yihiin inuu madaxweyne meesha U tagayo.
u tago. Ha, waa sidaa uun.
Maxaa marka khayr oo ku jira?
Waxaa khayr ku jira ku xumayntaasaa khayr ku jira.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
In lagu xumeeyo Deni iyo maxaanku idhahdaa ayto Ciro, yani waa qayb ka mid a maxaanku idhahdaa ayto siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku xumaynta marka uu Xasan Sheekh ku xumaynayo Deni iyo maxaanku idhahdaa ayto ninka la yidhaahdo Ciro uu ku xumaynayo, yaa dan ugu jirtaa reer Waqooyi Barina, dowladda Soomaaliyana yani inay Laascaanood tagto oo madaxweynihii Laascaanood tago oo halkaa uu fariimo ka diro oo halkaa golihii wasiiradu ay maxaanku idhahdaa to shir inta ku qabsadaan go'aamo ka soo saaraan oo maxaanku idhahdaa to halkaa madaxweynuhu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo oo la arko isaga oo mashaariica meela dhagax dhigaya lasoo sawiro. Intaasina waxaa weeye waa fariin siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayso gobolada yani waqooyi ee dalka Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska xorriyadiisa ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii 50% inay dowladda Soomaaliya maamulayso. Yani marka la fiiriyo hadda Waqooyi Bari waa kala badh wey goboladii waqooyi yani la dhihi jiray ama Somaliland ba la yidhaahdo, waa kala badh, nus oo nus ayaa maamulkan Waqooyi Bari uu maaragtay ku magacaaban yahay oo uu joogaa oo yani aan marka Ceerigaaba laga reebo yani uu ku dhan yahay intii kale. Marka reer Waqooyi Barina waxay dan ugu jirtaa Xasan Sheekho meeshii taga, madaxweynahoodii oo maxaan ku idhahdaa caleemasaar caalami oo warbaahinta dunida oo dhan yani focuskay hadda halkaa ku haysaa waa ka qiimo badan yahay madaxda dowlad goboleedyada kale. Meesha ay ku taalo Waqooyi Bari ayaana qiimaha keenaysa iyo istaraatiijiyadda waqti xaadirkan. Duni badan baa imaanaysa, waxaa imaanaya dalalka dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah oo dhan ayaa imaanaya, hay'adihii yaa imaanaya oo loo soo diraya. Ahmiyad weyn buu leeyahay. Yacni qolyaha soo arkaya ee ka socda dalalka yaan iyada naftirkeedu wax caadiya noqonayn. Shiinaha qaar baa ka imaan doona, maxaan ku idhahdaa qolada la yidhaahdo Turkiga qaar baa ka imaan doona. Turkigu hadda saldhig buu ka samaysanayaa Laas Qoray oo uu degaya insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahdaa Masaaridu waa imaanaysaa, Khadar baa imaanaysa, waxaa imaan doona qolyo kale oo fara badan baa imaan doona, Norway baa imaan doonta, waxaa imaan doona Canada imaan doonta, balaayo oo dhan baa imaanaysa, Carab iyo cajabba waa la imaanayaa meesha. Soomaalida garan dadkan marka xuquuq ay muddo badan yacni sugayeen yaa Ilaahay afka uga soo geliyey. Mana aha mid hadda Xasan Sheekh looga mahad celinaya, waxaa looga mahad celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Yaan leenahay mahadsanid.
See looga mahad celinaya?
Khayaanadii uu ku dhigay Xasan Sheekh.
Taas marka soo dejisay.
Haa, dee muuna imaadeen. Waxay ku heshiiyeen, sida madaxweynuhu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, in uuna tegin Laascaanood. Isaga ka baajiyey oo yidhi Laascaanood ha tegin. Soomaadan garan, awal horaad kii kale usoo dirtae, adiguna ha igu imaanin meesha. Aniga adigana waa wada hadlaynaa, midnimadaana ka wada shaqaynaynaa. Soomaadan garan, nimankana maxaabiista ka soo daa, maxaan ku dadka meesha ugu xaraysan ka soo kaxee, midnimada iyo maxaan ku idhahdaa arrimahaasna aan ka wada hadalno oo maxaan ku idhahdaa aynu hawshaa ka shaqayno. Xasan allaahuma run buu yidhi. In Xasan anugu la gaadi kara maba moodayninba, laakiin inuusan meel dheer jirin way soo baxday hadda.
Laakiin nin diblomaasi weyne kale.
Soo haa, waxaa helay ruugcadaa baa helay, libaax baa helay, libaax aamusan baa helay.
Duba ka haystee.
Soo hada garan. Muhiimaddu marka Xasan soo meel cidlaa taagan buu arkay iyo ninkii ay ballansanaayeen oo maxaan ku qoladii belada ahayd ee koobiyadaha yaryarayd, maxaan ku meeshii kusoo xareeyey, oday cadhow ismadax marayba.
Waa ta haddii Jaamaco, haddii Laascaanood dadka qaar dee ay u arkaan reer Laascaanoodna ay sheegtaan inay yihiin xuduntii midnimada, uu madaxweyne Xasan shalay Ciro oo yidhaaha imaanin uu aqbalay, maanta inuu tago see dadka loogu sawiri karaa inay tahay inuu midnimo doon yahay?
diinta ka bixin buu nasiib leeyahay. War waxbaba yaanu doonayba. Meeshan siyaasad baa yaa ka socota. Waan ognahay Xasan inaanu midnimo Soomaaliyeed dan ka lahayn, inaanay ka go'nayna waa yani qof kasta waa og yahay. Xasan midnimadan iyo waxan waxa uga qiimo badan isaga in yar oo bahashi ah uga qiimo badan.
Hadda meeshan bahal ma taalle.
Soomaaliga haahe, waa ku xumayn baa la yidhaahdaa.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Iyo indhaha caalamka in wax la tuso marxaladda lagu jiro. Odagu waa isdhisayaa inuu midnimo ka shaqaynayo, inuu maxaan ku idhahdaa qarannimada Soomaaliya difaacayo, inuu maxaan ku idhahdaa xuduudaha ilaalinayo, Imaaraadkii inuu eriyey, inuu maxaan ku idhahdaa xagga saa yeelay. Yani waxaasoo dhan ha ku boolo xoofteeyo, laakiin wax uurka ka jira ma aha, waa wax dan iyo duruufi keentay. Sooma garan? Waxaa duruuftu keentay baa marka loo baahan yahayba. Waxa ay duruuftu keentay ee maxaan ku idhahdaa dana kugu qasabtayda ah ee yani awal hore uu diidanaa, ayadoon abaal iyo asxaan midna looga haynin ayuu maanta meeshan yimid. Xaqiiqdu waa middaa wey. Hadduu midnimo raadinayo, hadduu wanaag raadinayo, maalinkii Laascaanood xabaddu ay ka bilaabatay yuu tegi lahaa oo uu dhihi lahaa kuwa naanaa xukuma, kuwa naanaa xukuma, labaduba waa dalkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, maxaan ku idhahdaa to wanaag iyo walaaltinimo aan isugu imaano, bilaahi calaykum. Somaliland Muuse u kaadi, war idinkuna u kaadiya. Yani maalinkaas soo muuqan lahaa hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed hadduu yahay, yani maalinkaas la arki lahaa. Maalinkaa reer Laascaano dhabarku kaga taagnaa Ha, oo Muuse Biixi buu hubka iyo saanadii iyo dhaqaalaha isugu darayey.
Xasan. Ma hubi dhaqaalu sii waagaas?
Waxa aanu siinin male. Soo ma garan? Oo waa la wada markii dambena yani mar meesha kusoo araya dhexdhexaad baan ka nahay buu yidhi. Soomaalida fahmin.
Waad.
Yani odayga waa naqaanaa, laakiin duruufta la isaga faa'iideysto soo ma dhihin duruufaha yani aniga bedbedela oo duruufaha la iga faa'iideystaa. Annagana duruuftan uga faa'iideysanayna. Waxaan leenahay duruuftaas way mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa mahadsan yahay, isagaa Xasan Sheekh u yeedhay, isagaa meesha keenay. Wixii yani wanaag uu ku samayn waayey, xumayn ku xumayn iyo wax iska celin buu ku samaynayaa. Taasaana Soomaaliyana dan ugu jirtaa. Eeg, Soomaaliyana taasay dani ugu jirtaa, reer waqooyi barina taasay dani ugu jirtaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna taasay dani ugu jirtaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Waatan soo gabagabaynaa marka. Allah u naxariistay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib wuxuu noqonayaa soo madaxweynihii labaad taga.
Ha.
Wuxuu noqonayaa.
Yani.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre waa soo maray, laakiin booqasho rasmiya kuma aanu tegin.
Waa tahay,
laakiin kana wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ama madaxweynihii labaad ee taga magaalada Laascaanood taga.
wuxuu noqonayaa madaxweynihii
Yani magaalada Siyaad Barre wuu soo maray, isagaa ka dhigay gobolka. Waagii hore degmay ahayd markii lagu dilayey, maxaan ku idhahdaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke degmay ahayd. Laakiin hadda iyadoo caasimadii dowladda waqooyi galbeed ah, waqooyi bari ah, iyada oo maxaan ku idhahdaa ah, maxaan ku idhahdaa magaalo midnimo, magaalo halgan, magaalo ku suntan yacni soomaalinimo iyadoo ah yuu tegayaa. Isaga maanta sumcaddiisa iyo maxaan ku idhahdaa dib u dhaqidiisa Laascaanood bay ku xidhan tahay. Tan isagaa isku dhaqaya mooyaane, reer Laascaanood hadda wuxuu kusoo kordhinayo iyo wax badan oo macno ahoo uu hadda la imaanayo ma ay jirto. Waqooyi bari waa dowlad goboleed sharci ah oo ka mid ah dowladaha ka jira dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka ah. Isagay marka sumcad iyo sharaf iyo karaamo u tahay. Haddii uuna teginna oo yacni lacalaba ay dhacday inuuna tegin, ka dambeeyaa tegi oo dhib kuma jiro. Oo maxaan ku hadda cid la baryayo meesha ma ay taalo. Nin walba deegaankiisa isagaa dowlad ka ah. Nin walba geedka uu hoos joogo iyo gurigiisa isagaa iskale, isagaa maamulanaya, magacu doono ula baxayaa, wuxuu doono ku qoranayaa. Ninkii ugu yimaadana waa arkaya, kaan ugu imaaninna uma baahnaba.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.